Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa. Waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu meeshay muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aad iyo aad u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay'ado kala duwan oo dowladda ah oo dawliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka de maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada mooday inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qaybaha nadaafadda ma ahayne, dee qaybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid ah iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aad u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya, waxaan imid iyadoo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carrigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay, aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layili, aad hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsoon.